Waxaa goordhaweed la xaqiijiyey dhimashada taliyihii ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Balad Xaawo, Farxaan Odowa, oo qeyb ka ahaa saraakiishii maanta ka qayb qaatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan Tuulo Aamin. Sargaalkan ayaa la tilmaamay in dhaawacyo culus uu kasoo gaaray dagaalkaasi, islamarkaasna dhaawiciisa lagu dabiibayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Ugu dambeynna halkaasi ku geeriyooday. Marka laga yimaado geerida sargaalkan, sidoo kale waxaa xusuud mudan dagaalkii maanta isna inuu ku geeriyooday taliyihii ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu magacawnaa gobolka Gedo, Xuseen Giif, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan garabka Axmed Madoobe ee maalmihii ugu dambeysay dagaalada adag la galayay ciidanka dowladda ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Marka laga yimaado dhimashada saraakiishan, dhinaca kale waxaa sidoo kale jirta in iyaguna dhaawacii sidoo kale dhimasho inay ku noqdeen dagaalkaasi Axmed Madoobe ciidamadiisa ee sida la tilmaamay isku aruursanayay saacadihii ugu dambeysay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale jirta in dhankooda ciidanka dowladda in iyaguna khasaaro uu kasoo gaaray, taasoo ilaa hadda aan la helin khasaaraha rasmiga hase yeeshee dhinaca kale ila wareedo muhiima ay noo xaqiijiyeen in dhaawac uu kasoo gaaray dagaaladii maanta dhacay sargaalkii ugu magacawnaa ciidanka booliiska ee degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, Aadan Dhafoore, oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Balad Xaawe ee garabka dowladda Soomaaliya, kaasi oo sida la tilmaamay xaaladiisa caafimaad lagu dabeebayay magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Waxaana dhinaca kale jirta in wacaal ka soo baxay dhinacyada dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland inay eedeemo kala duwan dusha isaga saaranayeen dagaalkan iyo sidoo kale cidda qaadaysa mas-uuliyaddeeda. Hase yeeshee marka laga yimaado eedeymahan, dhinaca kale waxaa jirtay, sidaan xogta xalayba idugula wadaagnay, in dhinacyadu ay hubuub uruursi aada u xoogan ay ku jireen habeennimadii xalay tahay, islamarkaasna ay suuragal ahayd in mar walba dagaallo u ka dhaco duleedka magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Xiisadaha ka taagan gobolka Gedo ayaana xilligan u muuqanayso in meelihii ugu cusleed ay sii galayso, sidoo kalena ay khasaaro marba marka ka dambeysa ay la kulmayeen. Tanii markuu bilowday xiisada gobolka Gedo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaase la fahamsan yahay in maamulka Jubbaland mar kale uu bilaabi karo abaabullo aada u xoogan oo ku doonayo inuu ku gaaro goobo muhiim ah oo hore ciidanka dowladdu ay kala wareegeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.